Filimka Yogita waxa uu ka hadlayaa haweeney boolis ah, haweeneydaas oo ah haweeney geesi ah, sidoo kaleetana waajibaadkeeda shaqo si daacadnimo leh u gudanayso. Waxay qabanaysaa kiis loo maleeyay isdil caadi ah inuu yahay ama qofkaasi inuu isaga isdilay, balse iyada waxay rumaysan tahay in kiiskaasi laga dambeeyey uu yahay kiis la qorsheeyey, qofkaasina uusan isaga isdilin ee la dilay. Markii ay baaritaan sameyso, waxay ogaanaysaa in qofkaasi uusan si caadi ah isku dilin ee la dilay, ayna ka dambeeyaan dilkaasi dad awoodo sheeganaya, sidoo kaleetana booliiska qaar xitaa ay qarinayaan dilkaasi loo geystay qofkaasi. Balse iyadu ma joojinayso baaritaankeeda oo waa ay sii wadeysaa, inkastoo lagu cabsigelinayo nolosheeda, sidoo kalena ay halis u gelisay nafteeda si ay u ogaato runtaasi ka dambeysa dilkaasi. Ugu dambeynna runta waa ay soo baxdaa, kuwii dembiga lahaana waa la fashiliyaa. Filimkanina waxa uu ku tusayaa dulqaadka, geesinimada iyo sidoo kale runta oo aanan la qarin karin. Filimkeeni labaad waa filimka Couple Friendly. Filimkani waa filim Telugu, waxaana hogaaminaya aktarka weyn ee Santosh Sobhan, sidoo kalena waxaa la wada aktarada weyn ee Manasa Varanasi. Filimkani waa filim daraamo jacayl ah. Santoshna waxa uu ku matali doonaa Sifa, waxa uuna wadanka China u tegi doonaa si uu naftiisa u maareeyo oo halkaas uga shaqaysto. Waxa uuna ka shaqeynayaa baaskiil qaab tagsi ahaan si uu ugu noolaado. Waxa uu la kulmayaa Mitra, waana gabar raadinayso shaqo. Waxay la degaysaa isaga si ay qarashka ugu yaraato guriga ay ku degi lahayd. Halkaasina ayuu xiriirkooda jacayl ku bilaabmaa. Sheekada jacaylkooda waxay si tartiib tartiib u socotaba ay la kulmayaan caqabado aada u fara badan, iyagoo markaasi iska kaashanayo caqabadahaasi. Balse qaybta ugu xanuunka badan ayaa ah in gabadhaasi ay lumiso qaybta xasuusteeda. Filimkani saddexaad waa filimka Border 2. Filimkanina waa filim dagaal ah, waxaana loogu talagalay inuu sii wado filimkii Border ee la duubay 1997-dii. Sidoo kalena qaybtani waxa uu leeyahay sheeko cusub oo ku saleysan dagaalkii u dhexeeyey Indiya iyo Pakistan ee dhacay 1971-dii. Filimkani ayaa kasoo muuqan doona jilaayaal caan ah oo ugu horeeyo Sunny Deol, Varun Dhawan, Diljit Dosanjh iyo Ahan Shetty, iyadoo sidoo kalena la arkaa jilaayaal kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay sida Sonam Bajwa iyo Mona Singh. Sheekadani waxay dib ugu laabanaysaa 1971-dii, dagaal kaasoo ka dhex qarxay xuduudda u dhexeyso Indiya iyo Pakistan, gaar ahaan Bakistan, kaasoo ka dhacay weerar lagu magacaabo Operation Genghis Khan. Filimkanina wuxuu muujinayaa geesinimada iyo isbaheysiga iyo qisooyinka shaqsiga ah ee askarta kala duwan dhulka iyo cirka iyo badaha, sida ay ugu halgamayaan difaaca dalkooda. Filimkeenii afraad waa filimka Padmaavat. Filimkaas oo ah filim taariikhi ah, waxa uuna ka sheekeynayaa sheekooyin khiyaali ah oo ka dhacay Hindiya qarnigii 13aad ilaa iyo 14aad. Filimkani waxaa hogaamin doonto aktarada weyn ee Deepika Padukone, iyadoo ku matali doonto Rani Padmavati. Rani Padmavati waa boqorad aada u qurux badan oo si sharaf leh iyo geesinimo leh u guursatay Maharaja Ratan Singh, waana Shahid Kapoor, boqorka Jodhpur. Ranveer Singh waxa uu ku matali doonaa Suldaan Alauddin. Waxa uuna maqlay quruxda Padmavati, waxa uuna go'aansanaa inuu arko quruxdeeda, taasoo keentay inuu dagaal aada u weyn ku qaado Jodhpur. Alauddin waxaa ku jiro rabitaan aada u ballaaran, kaasoo ku doonaya inuu adduunka ku qabsado, wuxuuna bilaabaa inuu howlgallo militari ah si uu u gaaro hadafkiisa, markaasina uu u weeraro Jodhpur. Ugu dambeyntii, markii ciidamada Khaliijka ay qabsadaan Jodhpur, Padmavati iyo haweenka kale waxay doortaan inay isdilaan si ay u ilaashadaan sharafkooda ka hor intaanan la qabsanin Jodhpur. Filimkeeni shanaad waa filimka Crime 101. Filimkaas oo ah filim dagaal ah. Filimkani wuxuu ka hadlayaa ninka lagu magacaabo Mike Davis oo ah tuug xirfad leh, waxuuna ka dhacayaa Los Angeles. Mike Davis kaasoo qorsheynaya inuu sameeyo halistii ugu weyneed ee noloshiisa, laakiin ma fududa. Waxaa jira sarkaal booliis ah oo dabagal kula jiro tuuggaasi si uu u qabto. Inta sheekada socoto, Mike waxa uu la xiriiraa Sharon oo ah haweeney ka shaqeyso caymiska, si ay u siiso macluumaad muhiim ah oo uu ku fuliyo qorshihiisa. Sheekada filimkani waxay iskugu jirtaa khiyaali, qiyaamo iyo dagaal maskaxdeed iyo go'aamo adag ay qaadanayaan jilaayaasha inta lagu guda jiro filimka. Filimkani lama garanayo cidda guuleysan doonta, tuuga mise booliiska. Filimkanina waa filim aada u xiiso badan oo ku saabsan dagaalka tuuga iyo booliiska. Filimkani lixaad waa filimka lagu magacaabo Karate Kid 1984-tii. Wiilka lagu magacaabo Daniel LaRusso Waa wiil 17 jir ah. Isagii hooyadiisana waxay kasoo guureen New Jersey, waxayna u guureen Los Angeles amaba California si ay u helaan nolol cusub. Balse wiilkani iskuulkiisa mar walba wuxuu kala kulmaa dhibaatooyin. Wiilka lagu magacaabo Johnny waxa uu hogaaminayaa koox. Kooxdaasina markasta waxay isku dayaan inay ceebeystaan, sidoo kalena waa ay dilayaan. Ugu dambeyn waxaa soo bixi doona ninka lagu magacaabo Master Miyagi, kaasoo noqon doono saaxiibka Daniel. Master Miyagi waa nin ka shaqeeya dayactirka dhismaha ay degan yihiin Daniel. Miyagina waxa uu leeyahay xirfad aada u sareysa, kaasoo ah karateega. Wuxuuna go'aansanaya inuu baro Daniel karateega. Sidoo kaleetana waxa uu baraa xirfad iska caadi ah, sida gaariga loo dhaqo, derbiyada la rinjeynayo iyo wixii la mid ah. Miyagi wuxuu Daniel ku diiwaangelinayaa tartan weyn oo karateega ah, wuxuuna bilaabaa tababar adag oo uu ku horumaro. Maaha kaliya farsamo karatee, balse sidoo kaleete kalsoonidiisii iyo maskax ahaan ayay dhisaysaa. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka lagu magacaabo Promised Hearts, waana filim daraamo jacayl ah oo Indonesian ah. Filimkan waxa uu ka hadlayaa gabar la yiraahdo Niyala, taasoo kasoo jeedo tuulo sabool ah, kuna guuleysato hamigeeda ahaa inay noqoto dhakhtarad. Laakiin farxaddeeda waxay burburtaa markii aabbaheeda oo si qarsoodi ah u galo heshiis guur ah oo la rabo si uu u bixiyo deynta qoyskooda lagu leeyahay, taasoo ku qasbaysa inay guursato Raagar. Raagar waa wiil ganacsade hodan ah. Niyalana waxay jeceshahay saaxiibkeeda caruurnimada, balse saaxiibkeeda caruurnimada wuxuu qorsheynayaa inuu guursado haweeney lagu magacaabo Diyaah. Niyalana waxaa la gudboon inay doorasho sameyso, iyadoo dooranayso ninka ay qoyskeeda usoo jeediyeen amaba ninka ay jeceshahay. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filimada aan idiin soo turjumnay isbuucani. Waxaad ka daawan kartaan appka Streamnext iyo TV-ga Fanproj.